Shaqadana maanta gacanta ku hayna waa daamirkii waddadii Boorama Baki oo qaybtii labaadaan maanta ku bilownay. Waddadu way soconaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qaybta koowaad waxa weeye qaybta daamirka la dhigayo oo finala maanta. Qaybta labaad waa qaybtan qaybta ku xigtay oo olyo oo sii soconaysa. Qaybta saddexaad waxa weeye kadkii oo aanu ka jirno buurihii dhaadheeraa ee Dhuusa Qarmoon. Buuraha haddii Ilaahay ka dhigo kadkeedu socdaa. Buuraha dabadooda haddii Ilaahay ka dhigo iyagana meelihii waxaanu diyaarinaynaa ciidda carakaawada dhulkiis ku sinaa la dhigayay oo shaqadu way isdaba socotaa. Qodobka afraad ama qodobka shanaad ku jira waxa weeye oo la socda waxa weeye kalfaryadii biyo maranadii oo iyagana aanu ka shaqeynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Mudana Maaraye, waxaan kugu soo dhaweynayaa shaqadii waddada Boorama Baki oo si qurux badan u socota maanta oo ah maalin Sabtiya, bishuna 1 tahay oo aanu bilownay daamurkii. Waxaan kugu wareejinayaa intaasoo qaybood oo waddadu ka socoto warbixinteeda. Shaqaalihii waddada waday si fiican bay iyaguna diyaar u wadayeen oo wada wadaan. Dee waxaan ku faraxsanay inaan anagoo shaqadii gacanta ku hayno ay socoto, adiga iyo guddoomiye gobolka iyo madaxdii kaleba ay noo timaadaan oo shaqada aragtaan sidaanu gacanta ugu hayno. Shaqadu way ka yara culustay sidii ay taa Balligubadle kale u socotayoo shaqadu waa buuray ku dhex jirtaa. Mar haddii buuri ku dhex jirto waxay leedahay in mataqaana qar ahaan aad kor loogu qaado, biyahana laga duwo, si tayaysana loo dhiso, sida nalagu xil saaray ee nalagu dar.
Si guud ahaan waxaanu wadnaa mashruucan u wadnaa sidii ugu fiicneyd uguna tayada fiicneyd. Marka afar taa shaqo ee socota ayaa runtii ah halbowlow ah in bilaha soo socdana aynu sii xoojinno si aynu u gaadhno meesha aynu doonna inaan u gaadhno. Waddadana qorshay leedahay, qorshaan ku soconnaa, qorshahaasina waa mid sidiisii ku socda.
Hay-adda waddooyinka qaranku waxay u xil saaran tahay waddooyinka inay ka shaqayso. Kulley waxaan leeyahay iyada shaqadaad qabateen waa shaqadiinii, laa shukru calaa waajib, shaqadiinii baad qabateen. Allah inagu xil tiro, Allah inagu asturo. Waxaan aad uga mahad celinaynaa shaqada la qabtay. In badan bay soo waday shaqadan hay-addan waddooyinka qaranku. Maanta laakiin waxay socotaa meel faynala, laami baa la marayaa.
Anoo ku hadlaya afkii guddida horumarinta ee gobolka, waa maalintii u horreysay ee annagoo guddiga aan soo booqanno waddada. Runtii shaqadu way socotaayoo wixii warbixinana waxaa dhiibay injineeradii waddada oo ka warbixiyey. Shacabkuna wuu daawan doonaayoo miidiyahay kala socon doonaan siday wax yihiin iyo halkay wax marayaan labadaba. In laga hadlo daamur maahine, muhiimaddu waa dhismaha waddada iyo tayeynteeda iyo mustaqbalkeeda horta fog. Runtii waan ku bogaadinayaa hay-adda waddooyinka, shaqo fiican baad qabateen. Ilaahay xilkaa iyo shaqadaad ummadda u haysaan ha idinku asturo. Shacabka ree Awdal iyo cid kasta oo ay waddada ay dhex marayso waxaa looga baahan yahay inay shaqaalaha daamurkaa kulul iyo boodhka iyo saliiddaa ku dhex jira inay isgarab taagaan runtii.
Waxaa laga yaabaa bulshadu inay qiimayso uun inta maalmood ee halkan la joogay, laakiin aanay ka warqabin baaxadda qiimaha meeshan gashay. Marka waxaan xasuustaa maalintii horreysay halkaa aan ka soo bilaabaynay inaan idhi war sawirka xagga hoosaa laga qaado. Waxaan u jeeday inta dhulka la soo dhisay in ay dadku ay maskaxdooda gasho, waayo Balligubadle waddada ka socotaiyo tani waxa weeye laba buurood baad isku keenaysaa, laba buurood ayaad isku keenaysaa, taasina waa ban aad cararayso. Marka in la qiimeeyo weeyi tayada shaqada la qabtay. Wakhtigu maaha muhiim, laakiin tayada ayaa muhiima.
Aniga kolley farxad weyn bay ii tahay inaan arko hawshan oo socota. Waxay markaananu dibadda joogno annaga waxay nagu ahayd hadal. Waxaa maalin kasta warkaa soo baxaya 2 kilomitir unbaa la dhigayaa, maalin baa in yar baa la daadinayaa, oo bini aadamku inta warka sheegtaa waxa wanaagsan ma sheegaane, had goor inta xunun bay sheegaan. Indhahayga waxaan ku arkaya waddadan. Annagu marka 90-madii laga bilaabay ilaa 2000 meelaha markay ahayd, laba jeer baan annagu halka ka shaqaynay. Cagafyahaanu marinay buuraha, waxaanu geyno baa dadku inay isku socdaan ayaanu ku dadaalaynay. Maanta waxaan arkayaa inta dhulka la soo qaaday ee carrada kor loo soo qaaday inta ay tahay iyo muddaday qaadan karto iyo hawsha siday tahay baan dareemaya, waan garanaya, waxaan shaqadaan garanaya.
Marka hawsha ku baxaysa iyo kharashka ku baxayo wuxuu dhanba waa muuqataa. Waa Ilaahay mahaddii in maanta 6dii kilomitir ee ku xigtana maanta la dhigayo. Aad iyo aad bay ugu mahamsan yihiin xukuumadda, maamulka gobolka iyo maareeyaha.
Waddada waa inagii hore u dhagax dhignay, madaxweynuhuna wuu yimi. Maanta waxaynu ugu kalifayay inaynu haddana dib uga hadalno. Waxa weeye ujeeddadeenu waa hal qodobu, inaynu bulshada la socodsiino maalin baa halkay wax marayaan, inaan bulshada la socodsiino inta wanaagga iyo horumarka jecel way ogtahay halka xaal marayo iyo waddadu siday u socoto. Laakiin kuwa aan wanaagga gobolkana la rabin iyaguna ka shaqaynayn baan doonaynaa tashuushka dadkay ku furaya inay ka baxdo. Waddadani waa buuraley halkani, injineerka oo idinkii arkayey ugu yaraan bridge-kaasoo qura imaka aynu hoos taagnay uu sharaxayey injineeradu baa 2 bilood ama 3 bilood, 2 bilood iyo sabti ku soco isaga laga shaqaynayay, mar la soo qaadayo levelkiisa, mar la dhisayey, mar waddada la dul maraysa iyo qorshaheeda la dejinayay. Marka waxay dadku isweydiinayeen, maxay waddadu la raagtay? Waddadu dee daamur inta lagu daadiyo meel cararaysa may ahayn, Balligubadnana isku dhulna maaha, isku sarfayna may ahayn, isku shaqana may ahayn. Quraasaa la garaacayaa. Dadka saaka waxaan u caddaynaynaa hawshaa maalin lagama nasan, hal maalina lagama nasan. Si weyn baan ugu mahad celinaynaa wakaaladda horumarinta waddooyinka ee uu hogaaminayo Maaraya Maxamed Faarax iyo tiimkiisa, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaane, ee ka shaqaynaya hawsha. Shaqadii wejigii labaad baa inoo bilaabmay. Reer Awdalow, qaybteennii baa maqan. Waa arkayseen, laba jeerba ama saddex jeer baanu hawshaa ka howlgallay in labada maayar iyo tiimka baanu u yeedhnay. Wejigii hore si wacan baa looga qayb qaatay, laakiin waxaa loo baahan yahay maalin kastoo ah hawshaasi taagan tahay qaybtaynu ku leyna inaan qaadanno.
Maanta waa wejigii labaad ee Boorama Baki oo aynu daamurkii mar labaad dhigayno. Hore waxaanu soo dhignay wejigii koowaad. Markii daamirkaa hore aynu dhignay, waxaanu qaadanay go'aan ah inaannu ka shaqayno waddada biyasaarkeedii iyo buuraha runtii bannayntoodii. Markaad mas-uul tahay ee dhaqaale ama cashuur ummadeed aad ku shaqaynayso, waxaa waajib kaa saaran yahay inaad wuxooda sidii ugu habboonaa uga shaqayso. Waanu karaynay inaynu daamirka iska dhigno, biyuhuna ay ku soo fatahaan oo runtii soo gaadhaan, hadhowna ceebtaasi ay noqoto ceeb qaranka oo dhan soo gaadha, dhaqaalihii ummadduna runtii ku baabaado. Annagoo taa ka duulayna, waxaan go'aansanay inaanu horta samayno kalfarada dhismahoodu intay leegyihiin lasoo wada arkay maanta iyo waqtiga qaateenba la garanayo, iyo buuraha dejintoodii iyo samayntoodii. Waxaa kaloo aanu samaynay, siday jineeradu hore u sheegeen, waddada toosinteedii iyo sinaanteedii iyo inaanu kala dadaalno inaanu dalcadaha inta badan yarayno. Taasina waxay ku kacday wakhti badan, dhaqaalo badanna runtii uu galay. Meesha tacab badan baa galay. Tacabkaana waxaa u huray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kow isagu ka ahaa, mar kastoonu bandhignayna qaadanayey go'aanka ugu adag oo laxjecla oo dadkiisa iyo gobolka iyo waddadaba lagu horumarinayo runtii qaatay. Maanta daamurkii baanu dhigaynaa, uu inoo bilaabmo, waa 1dii Noofembar. Buuraha wejigii labaad, wejigii koowaad waa laga baxay, wejigii labaad baa bilaabmi doona oo isaguna iska fudud runtii. Daamirku saasuu inoogu socon doona haddii la idhaahdo. Waxaanu soo eegi doonaa waddadu ilaa halkay taagan tahay. Waanu socon doonaa imika, waan gaari doonaa haddii la idhaahdo, idhihiinana waad kusoo arki doontaan. Annaga hay-adda horumarinta waddooyinka mas-uuliyadda na saareen waxa weeye waddadan iyo waddooyinka kale dalkuba inaanu ka shaqeyno sidaan gobollada iyo degmooyinka iskugu furi lahayn. Si gaara waxaa noo saaran hadda imika kuwaanu gacanta ku hayno. Lexjeclaa naga haysa annaga qof dhaleecayn soo jeedinaya iyo qof gurigiisa ka dhex hadlaya iyo qof xumaanta ku caanamaala midna nooma taalla annaga maanta jawaabitaankeedu. Mana raali gelinayno, balse waxaanu raali gelinaynaa Ilaahay marka koowaad oo waxaanu daacad ka nahay. Mar labaadkana waxaanu raali gelinaynaa inaan wax taya la dhisno, ummaddaynu hadhow ay raalli ku noqon doonto. Waddadan Way soconaysaa markay Baki tagto. Gobolka Awdal waxaan ugu bishaaraynaynaa inaanay waddadaasi Baki ku istaagi doonin ee ay mari doonto oo ay dhaafi doonto oo surveyorkii daraasaddii la samayn doono Baki, Garbadadar, Garbadadar, Lughaya. Dekadda Lughaya laga samayn doono haddii aanay waddo helin dekad noqon mayso. Meel loo maraa haddaanay jirinna dekadaasi shaqayn mayso. Annaga wuxuu waajib naga saaranya dekadda inaanu waddadeedii samayno. Baanka World Bank ayaa daraasadeeda bixin doona, lacagteedana runtii waa ogolaaday. Marka daraasadaasi dhowaan bay bilaabmi doontaa. Waa wax weyn oo gobolka u soo kordhay. Annagu gobolka waanu maqannahay ee kama maqnin, lexjeclaa naga haysta. Haddaanu shalay sheegaynay gobolku inuu goodoon ku jiray, maanta waxaanu sheegaynaa inaanu goodoonkii ka saarayno oo aanu isku furayno gobollada degmooyinka. Waddadaa Lughaya iyo Baki markay isku xidhmaan, marka Lowyacaddo iyo Booramana isku xidhmaan, dalka gobolka goodoonkii waanu ka saarnay. Iminkaanu ku celinaynaa godoonka, waa ka saaraynaa. Godoon baanu ku jiray marka hore.